Loolanka adag ee quwadaha adduunku ugu jiraan samaynta hubka iyo ikhtiraacidda teknolojiyadda casriga ahi waxay mar kale kor u qaadaysaa sartanka quwadahan ay ugu jiraan gacan ku haynta qaaradda Afrika ee qaniga ku ah ilaha dabiiciga, marinada muhiimka iyo macdanta dhifka ku ah dunida. Waxayna siinaysaa qaaraddan fursado ay kaga faa'iidaysan karto dareenta quwadaha iyo khataraha ka soo gaari karaan loolanka maroodiyaasha hardamaya, gaar ahaana reer galbeedka iyo bariga oo si weyn ugu laacdamaya mar kale, si la mida markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaana dunidu ay gashay, lana soo afjaray dagaalkii labaad ee adduunka 1945-kii. Afrika, qaaradda nasiib darrada ama si kale qaaradda noqotay cawska ay ku hardamayaan awoodaha dunidu, neefka irmaan ee caanihiisa macdantahay si weyn u jaqeeyaan dowladaha reer bari iyo galbeedi, waxay wajahaysaa mar kale loolan culus oo u dhexeeya dowladaha ugu xoogga badan dunida ee Maraykanka iyo dowladda ku xigta ama midda u hanqaltaagaysa hanashada awoodda koowaad ee dunida oo ah Shiinaha. Labadan dal ayaana ku baratamaya Afrika. Waxay xoogga saarayaan iskaashiyada ammaanka, heshiisyada maalgashiga, booqashooyinka iyo kulamada diblomaasiyadeed oo ay daba taallo dareenka iyo doonista dalalkan ay ka leeyihiin qaaradda. Kasoo bilow mashruuca ugu weyn mashaariicda qarnigan dunida ka jira ee la baxay mashruuca suunka iyo waddada, oo ah mashruucuu Shiinuhu ku dhisayo kaabayaasha dhaqaale ee isku xidha dalal, sida dekedaha, waddooyinka, tareennada iyo maalgashiga balaayiinta dollar ee Maraykanku ku dhisayo waddooyin casriya, saldhigyo militari oo labada dalba ay ku leeyihiin qaaradda Afrika iyo bixinta deymaha gargaarka aadanaha oo ay garab socotaa, waxa ay muujinayaan sida Afrika ay muhiim ugu tahay dowladaha waaweyn ee quwadahooda ay sida xooggan ugu laacdamayaan. Madaxda Afrika ayaa go'aaminaya inay ka faa'iidaysanayaan fursadaha uu loolankani xambaarsan yahay, inay noqonayaan maliibanayaasha lagu liibaanay, taasoo ina siinaysa sawirka nooca Afrika ay u taallo. Tabintan waxaynu ku eegaynaa sida loolanka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinuhu Afrika ugu noqon karo fursad ay Afrikaanku ka faa'iidaysan karaan, iyo sida uu xambaarsan yahay khatar halis gelin karaa waddamada qaaradda ee la tiicaya faqriga, colaadda iyo musuqmaasuqa hogaamiyaasha tadhahay ay xukunka ku joogaan. Maraykanka iyo Shiinaha, midkee siinaya danayn gaara Afrika? Siyaasadaha arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo Maraykanku ay kula dhaqmaan dalalka Afrika waa kuwo kala duwan. Si gaara la dhaqankooda Afrika si isku mid oo kama aha. Maraykanku waxa uu ku dhaqmayaa siyaasadda taageeridda shuruudaha ku xidhan, waxaana suuragala in Maraykanku uu taageero dal aan u ekayn siyaasaddiisa iyo habdhaqanka hoggaankiisu kan Maraykanka. Si kale, Maraykanku inuu kuu taageero waa inaad xaqiijiso inaad qaadanaysid mabaadi'da uu Maraykanku xambaarsan yahay, oo ay ugu horrayso aragtida meelmarinta dimuqraadiyad baraxla. Waa inuu dalkaagu yahay mid laga qabto doorashooyin cod dadweyne lagu kala baxay. Taageerada Maraykanku waxa uu arkaa xuquuqul insaanka, xuquuqda haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Haddiise aad ku guuldarraysato inaad maarayso dhammaan aragtidaasi, Maraykanku waa inuu ku qancaa habdhaqanka hoggaamintaada. Waxaa kuu bilaabanaya waa cusub oo dagaal iyo khilaaf diblomaasiyaed ku dhisan haddii aad diiddo inaad meelmar ka dhigto dimuqraadiyadda loo baahan yahay iyo sanduuqa doorashada codka in lagu kala baxo. Inkastoo siyaasaddan ay isbeddeshay intii uu xukunka ku soo laabtay Donald Trump, xooggan uu saaraya siyaasadda dheefta ee uu fahmi karo ganacsadihii hore ee haatan madaxweynaha, haddana si guud siyaasadda Maraykanku waa mid aan isku beddeli karin afkaarta hal qof keliya, sidoo kalena hal mar aan iswada leexin karin. Dhanka Shiinaha, siyaasadda uu kula dhaqmayo dunida oo dhan, si gaara dalalka Afrika, ma aha mid ku xidhan shuruudo gooni ama jaada. Muhiim uma aha Master Jinping mabaadi'da iyo dhaqanka siyaasadeed ee madaxda dalka uu rabo inuu taageero ama maalgeliyo. Waxaase u muhiima in Shiinuhu uu ka helayo dheef dhaqaale ama dheef diblomaasiyadeed. Haddii taas loo damaanad qaadana, waxa uu jeebka u furayaa dalkaas oo uu cagaha u gelinaya balaayiin dollar oo dayna, sida qaar ka mida dalalka gobolka Geeska Afrika ay ula tiicayaan ulana dhaqaaqila ay yihiin deynta xaddhaafka ee Shiinaha ay ka amaahdeen. Kala duwanaanta labada siyaasad ee Beijing iyo Washington oo ay sii weheliso siyaasadda Trump ee ah horraysiinta Amerika, oo ah siyaasadda uu xoogga ku saaraya gudaha Maraykanku, waxay soo yaraysay awoodda Washington ee Afrika, waxayna fursad siisay Beijing oo ka faa'iidaysanaysa booska uu banneeyey Trump. Soo afjaridii kaalmadii gargaarka Maraykanka ee dibaddu waxa ay Shiinaha u ahayd waa wanaagsan oo curtay, laakiin dadka falanqaynaya ayaa aaminsan Shiinuhu inaysan si fiican uga faa'iidaysan karin. Dhacdo kale oo xusid mudan waa in madaxda labada dal ee Maraykanka iyo Shiinuhu ay ku kala duwan yihiin danaynta booqashada Afrika ay u leeyihiin, waxayna taasi ka muuqataa booqashooyinka ay madaxda labada dal ku tageen Afrika 10kii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Shiinuhu waxauu booqashadiisii koowaad ku tegay Afrika kadib markuu xilka madaxweynenimo rasmi ula wareegay sanadkii 2013-kii. Tanzaniya ayaana noqotay halkii ugu horreysay uu caga dhigto Jinping, isagoo kadib sii maray dalal ay ka mid yihiin Koonfur Afrika, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Zimbabwe iyo Nigeria. Madaxweynaha Shiinuhu waxa uu xusay intii uu ku sugnaa Tanzaniya inuu muhiimad gaara siinaya iskaashiga dhaqaale ee Shiinuhu la leeyahay Afrika. Uu ballan qaaday inuu ku dhaqmi doono madbaca dheef wadaagga labada dhinac.
Uuna ka soo horjeedo hantigoosad iyo aragti hal dhinaca. Safarkaasi kadibna Shiinuhu waxa uu mar kale ku soo laabtay hoggaanka istirasha shan jeer Afrika, isagoo u muuqanaya heerka muujinta maamuus iyo ahmiyad gaara ee Afrika ay ku leedahay siyaasadda Shiinaha. Dhanka Maraykanka, tan iyo sanadkii 2015-kii markii uu Barack Obama Afrika ku yimid booqasho taariikhiya, ma jirin madaxweyne Maraykan oo booqday Afrika, marka laga reebo hal booqasho oo uu Disembar 2024-kii isagoo xukunka ka tegey uu Trump ninkii wuxuu kala wareegay ee Joe Biden ku tegey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. In muddo ku siman 10 sano ah madaxweynayaasha Maraykanku soo maray muddadaas ee kala Trump muddaxileedkiisii koowaad, Joe Biden iyo muddaxileedka labaad ee Trump, keliya hal booqasho ayay ku tageen Afrika. Waxay tani astaan u tahay sida uu hooseeya danaynta Maraykanka ee Afrika marka loo fiiriyo Shiinaha oo lix booqasho sii maraya tan iyo 2013-kii markii uu xilka qabtay Xi Jinping. Tan keliya ma aha waxyaabaha muujinaya sida ay hoos ugu socoto danaynta Maraykanka ee Afrika. Madaxweyne Trump waxa uu dib u dhigay kulanka Maraykanka iyo Afrika ee loo ballansanaa bishan Sebtembar intii uu socday kulanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Ilo xoogaala oo ay heshay African Report, jadwalka shaqe ee Aqalka Cad ayaan lagu soo dirin kulanka Maraykanka iyo Afrika, sabab la xiriirta inuu maamulka Maraykanku uusan waqti u haynin la kulanka madaxda Afrika oo inta badan la aaminsan yahay kaalmo bini'aadantinimo iyo gargaar lacageed inay weydiisanayaan Maraykanka. Isla African Report ayaa ka soo xigatay ilahaas in kulanka la qaban doono sanadka soo socda, sidoo kalena loo wareejin doono Washington beddelkii hore uu New York u ahaa. Malafka Ukraine iyo kan Gaza ayaa noqday waxa ugu weyn ee Maraykanku waayadan ku mashquulsan yahay. Kulanka madaxda Afrika ayaa loo tixgeliyay mid aan ahamiyad badan ugu fadhiyin madaxweyne Trump iyo aragtidiisa la xidhiirta wax ka beddelka danaha gudaha ee Maraykanka. Baajinta kulankii loo madnanaa iyo booqasho la'aanta Trump ay usii dheertahay siyaasaddiisa Ameerika gudaha ee la xoojiyo oo uu ku joojiyey balaayiin dollar oo hay-adda gargaarka ee USAID ay ku bixin jirtay taakulada Afrika, waxay ku filan tahay inuu dhacayo gabalkii Maraykanka ee qaaradda, sidoo kalena uu barayo waa u ifaya dhinaca Shiinaha. Macdanta qaaliga ee Afrika, boob sharciyeysanna. Loolanka Shiinaha iyo Maraykanka ee Afrika waxyaabaha ugu weyn ee uu salka ku haya waa ka mid a macdanta qaaliga ee qaaraddan qaniga ku tahay. Warshadaha soo saara hubka iyo shirkadaha teknolojiyadda ee labada dal, kuwa sameeya nidaamyada difaac, diyaaradaha dronta, gawaarida tamashlaha iyo tan hubeed, iyo dhammaan alaabaha ku shaqeeya jibyada kala duwan, waxay baahi weyn u qabaan helidda macdan fara badan oo ay ugu horrayso macdanta qaaliga ee laya cobalt oo loo adeegsada batariga telefoonka noocyadiisa kala duwan ee la isticmaalo. Warbixin uu soo saaray machadka la yidhaha NRG ayaa lagu xusay in macdanta tamarta lagu dhaliyo 30% kaydka adduunka laga heli karo uun Afrika. Sidoo kale, hay-adda Qaramada Midoobay ee arrimaha deegaanku waxay baahisay in qaaradda ay ku fadhido 90% kaydka macdanta balatiinka, 40 dahabka iyo 60 ah maadooyinka muhiimka ah. Balse nasiib darro, kaydadka macdaneed ee qaaraddu qaniga ku tahay ma noqon il nololeed oo ay ku noolaadaan shacabka duruufaysan gaajaysanna, balse wuxuu sii dhiirigeliyey musuqa madaxda, boobka quwadaha waaweyn ay ku hayaan iyo macaashka malaayiin dollar oo ku dhaca jeebka madhiragayaal u dhashay qaaradda oo kala dulaala macaadiinta kala duwanna. Kongo ayaa ka mid a waddamada loo soo qaato tusaalaha dalalka ay macdantooda ku noqotay dhimbir sii hurisa colaadda sokeeye. Wadista macaadinta ayaa sii xoojisay dagaalada u dhexeeya jamhadda M23 ee ka dagaalanta bariga dalkaas, iyadoo ka heshay taageero dalka ay daris wadaagga yihiin ee Ruwanda. Dagaal daba dheeraaday kadib, bishii Juun ee sanadkan Maraykanka ayaa dhexdhexaadiyey Kongo iyo Ruwanda oo taageertay jamhadda hubaysan, tallaabo uu Trump ku helay bogaadin mudanna. Trump oo ah ganacsade aan sheegin fursadaha dahabiga wuxuuse in Maraykanku u guran doodo macdanta Kongo, wuxuuna sheegay in shirkadaha Maraykanka ee qoda macdantu ay la geli doonaan heshiya dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Afrika ayaa u dhaxaysa loolan ay dhinacyo kala duwan ku doonayaan inay ku dhex fushaan danahooda kana faa'iidaystaan macdanta ku jirta qaaradda hurda ee aan ka faa'iidaysan waxa gudaheeda yaalla. Madaxda Afrika ayaa doorasho ul inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee Shiinaha, iyagoo ka fogaanaya halista ay leedahay deymaha uu Shiinuhu bixiyo, sidoo kale inay la yeeshaan shirkadaha Maraykanka iskaashi dan waa labada dhinac, iyo inay sii wataan hurdada dheer ay ku sugan yihiin, iskana indhatiraan halisaha ku aadan mustaqbalka weyn ee qaaradda oo hoos u sii liicaya.